Madaxweyne ku gaara kayigaagu kugu sooray.
Guddoon lagugu maamuuse, lagugu maamuuse, guddoon, guddoon lagugu maamuuse.
Lagugu maamuusye. Marka hore salaan guud, madaxweyne ku gaara kayigaagu kugu sooray.
Guddoon lagugu maamuuse, lagugu maamuuse, guddoon, guddoon lagugu maamuuse.
Lagugu maamuusye. Garwadee aduu waajib ku tayo mudnaanteed le dowladnimo go'aankeeda doorashooyin guulaystay.
Doorashooyin guulaystay.
Garwadee aduu waajib ku tayo mudnaanteed le dowladnimo go'aankeeda doorashooyin guulaystay.
Doorashooyin guulaystay.
Galadiyo waxqabad doora.
Doosho ammaanteed leh.
Ammaanteed le.
Garashiyo aqoonteed leh.
Aqoonteed le.
Garashiyo aqoonteed leh.
Aqoonteed le. Galadiyo waxqabad doora.
Doosho ammaanteed leh.
Ammaanteed.
Iyo joornaalka wuxuu ku qoray.
Caqligayay kaa jirabi, haw joojine jaw ku dhaha.
Haw joojine jaw ku dhaha.
Jiilkaagiyo ayahana jirdiidka qabyaaladiyo jahliga ka badbaadiyo.
Jalaadka danaystihiyo joornaalka wuxuu ku qoray.
Caqligayay kaa jirabi, haw joojine jaw ku dhaha.
Haw joojine jaw ku dhaha.
Mudane madaxweyne iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxa maanta sharaf noo ah haddii aan nahay dadweynaha reer Dilaad inaan ku soo dhoweyno halkan oo ah madkhalka laga soo galo ama goobta laga soo galo gobolka Awdal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaankii deegaankan wax kana wakiila dadweynaha degmada Dila, waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii ayaa ku soo dhoweynaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne, dalku waa dalkaagii, degmadan Dili waa degmadaadii, gobolka Awdal waa gobolkaagii. Ku soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow. Gobolku wuxuu kuula diyaar yahay, degmadu waxay kuula diyaar tahay, dhismay kuula diyaar tahay, ina ku dhistay kuula diyaar tahay. Gobolku waxa kale uu kuula diyaar yahay, wuxuu kuula diyaar yahay gobolku oy degmada Dila kuula diyaar tahay, waxay kuula diyaar tahay dalka in la difaaco, dalka in la difaaco, dalka in la difaaco.
Leeyahay mudane, ku soo dhowow Dila, ku soo dhowow dadkeegii oo diyaar ku ah, ku soo dhowow kuwii oo ku jecel, ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow qalbi faraxsan iyo niyad furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Laakiin maanta waxaan leeyahay, ninkii looda u heesay wuxuu yidhi: "Cambar caadkiiyo caydh ninkugu sugay ood u curataa ood u soo caday cawo badanaa," buu yidhi. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, maanta un ahaan mayse, wanaad nagu soo noqon doontaa.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Ciid ayaa soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhoweey, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Awdal oo gobolkaagiiya, gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii aad aqoonta ka bilowday ee jaamacadda maanta Camuuda oo sekondari ahayd. Ku soo dhowow degmada Dila oo maanta u heelan soo dhowayntaada. Waxaan xaggan aad uga mahadnaqayaa dadkii aan isogeynee juhdiga iyo awoodda geliyey soo dhowaynta ee reer Dilaad ahaa ee aqoonyahanka lahaa ee martida sharafta leh ee karaamada iyo maamuuska leh madaxweynaha la socota ku maamuusay inay soo dhoweeyaan fardo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadiya, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaalaa ee maanta inuu kulansiiyey nabadgeliyo, barwaaqo dhan walba ah, roob, doog, hawo qabow iyo nabad. Ilaahay intii u wanaagsanayd buu ina siiyey, bini'aadmigu Ilaahay ka tuugayey intii ugu weynayd buu Ilaahayna siiyey. Fagaaraha aynu soo noogid maanta iyo kulankeennu waa mid aad iyo aad u barakaysan. Ilaahay barakadaa haynoogu wado iyo nimcadaa iyo roobka iyo barwaaqadaa. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila iyo inta degmada magaalada Dila u soo hooyataba sida gobonnimada leh, wadaninimada leh, karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen maanta degmada Dila. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gammaanka, hardafka iyo kadladaba nagu soo gelbiyey oo aynaan baryaha gabaygii Timacaddaa inoogu dambeeyey. Haddii dido maalin khalqigu daawasho u joogo oo midaan daryeelin xakama damanka u geliyo ma daryeelo oo wuxuu ka baqi inuu ka duulaaye. Maanta qaar aan ka duula ninkii doodo iyo baacdin daashaday gacmaha wuu ka daaya. Markaa dhalinyaro maanta gacmaha ka daynaysa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku raacsanahay oo maanta socdaalkeennu yahay mid xogogaalnimo dalka aynu u marayno.
Mid aan ka raagay inaan gobollada gaadho, xaaladdiisina ay joogto. Waxaan raacsanahay odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen oo ah inaynu wada dhisanno qarannimada, nabadda, horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaynu ku gaari karnaa nabad iyo iskaashi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oynu wada ilaashano, wada daafacno. Intii cuqaashii iyo waxgaradkii dila yidhaahdeen dee meeloo dhaafaba garan maayo. Intaasaa inoo ballana. Da'yarta waxaan u sheegi hadda bal Google-ka dib u baara oo waxaad eegtaan Somaliland intii magacaas raacay. Kolba waxbaa magaceedu soo ahaan jira taariikhdii hore oo dee ilaa Laasgeel dadka ku sawiran waa Somaliland. Laakiin 107 sano oo marna Ingiriisi noo talinayey, marna Soomaalida imika aynu isku mara inaga daba qaylinaysaa aynu wax wada lahayn, intii la qabtay ee horumara iyo 34 sannadood oy Somaliland keligeed xor ahayd oo aan adduunku ictiraafsanayn, oon baanka adduunku lacag amaahin, oon Maraykanku lacag amaahin, oon Ingiriisku wax ku yeelan, oonay Carabi lacag siinin. Bal hadda intaynu qabsannay intaa iyo 107dii sano hore intaynu qabsannay isu qiyaasa. Haddii aanay 5 jeer iyo 10 jeer ka badnayn 34kaa sannadood ee inagu taladeena ku soconnay, dee waxaa markaa waxbaa dhiman. Laakiin 107daa sannadood Somaliland wixii loo qabtay 34kaasaa 10 jeer ka badan. Dib u raaca statistics-ka iyo data-da. Ingiriiska muxuu ka tegey? 66 sano in haysta. Iska dariga hadday u bataan markuu ka tegayo 20 nin baa ka soo baxaya. Camuud bay joogeenoo 60kiina waxaa loo wareejiyey meesha la yidhahda Sheekh. Way wada nool yihiin inkastoo ay gaboobeen. Waa hebel iyo hebel baa loo wada garanaya. Yaa ka horreeyey sekondariga ka baxay? Bal haddaba fiirsada, 30kii sannadood aynu Xamar wax wada sheeganaynay, inanka Xamar ku dhasha ama Baydhabo ku dhasha ama Beledweyne dhowr saacadood bay u jirtay jaamacadda Xamar. Markuu tagana reerkoodu ku dhex degaayay. Odayaasha iminka halkan jooga, Professor hebel iyo macallin hebel agu yeedhaan, bal markay ka baxaan Camuud 30 inan, imisaa Xamar nooli hore tegi karaayey? Inta gaadhaa maxay ku noolaayeen? Bal ka waraysta waxay la soo mareen. Nimcada aynu haysanno waa qarannimada, waa isku tashiga, waa nabadda. Intaasi waa naftaada ee naanida ha jabino. Waa intaynu soconno maanta inaynu wadaagno aynu ku adkayno. Sidii caaqilkii u horreeyey u sheegayna, waxaynu ugu ducaynaynaa gobollada bariga, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay nabad ka xasiliyo. Waxaynu kalooynu ku talaynaa wixii tala ahee waar nabadda jooja. Sidaa ninkaas yidhina waa ku raacsanayo odayaashii salaadiintii xalay hadlaysa. Qarannimada Somaliland yaa la cola? Cadowgan horta waa ayo? Ismaynaa weydiin. Ninba raay buu ku haystaa. War cadow waxa weeye ninka diidan nabadda, ninka diidan horumarka, ninka diidan waxwadaqabsashadii waxwadahashaha, ninka diidan inaynu Somaliland ahaan wax qabsano oonu inagu dalkeena maamulo. Waa nin doonaya wixii hore ee layna haystay inaynu ku noqonno. Kaana Somaliland ugu ismanta difaaciisa. Nin walba iskuulkaaga iyo horumarkaaga iyo ilbaxaaga iyo taladaada aad gaar u leedahay aynu u leenahay. Intaasi waa inta daafacaya ragga diidan. Marka maanta buuqa jira ee Xamar waddo ama Masaare u yeedh, Somaliland dib u oggolaan maysa in Xamar looga taliyo, waayo taariikhdaa tusta wixii ay qabsatay intii ay ismaamulaysay. Intaas baanu doonayna adduunkuna inugu taageero. Aad iyo aad loo mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweyne xulashada xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha madaxweyne. Xigmadiyo kalsoonida, xeel dheere garashada, xilka loogu dhiibo waxa tahay xanaansha, xilka loogu dhiibo, xilka loogu dhiibo waxa tahay.
Xanaansha madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas'uulana dadka lala xisaabtamo, xulad muujiyaa tahay madaxweyne. Xoolaha dadweynaha inan qalinka lagu xadin, xubintii mas'uulana dadka lala xisaabtamo, xulad muujiyaa tahay madaxweyne. Xulkii aan doorano. Amnigoo la xoojiyo, xogoo lama halo, horumar lagu xaqiijaba adaano xariiqe, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xajiyo ha siidayn. Xulkii aan doorano, amnigoo la
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara cutub ka tirsan saldhigga koowaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Xoojiyo. Xogoo lamaalo, horumar lagu xaqiijaba adaano xariiqe, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xakamaaha siidayn, xajiyo ha siidayn. Madaxweyne, xulashada xogogaalu noqoshada dalka xaaladiisiyo xilkasnimo ku caano waxa tahay xaq dhowr mudan, xilkasnimo ku caano, xilkasnimo ku caano waxa tahay xaq dhowr mudan madaxweyne. Madaxweyne, xulashada xeer begti baad tahay madaxweyne.
Marti kuma tihid, madaxweynihii dalka xukumay baa tahay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa degmooyinka kalena inaad soo marto, inaad aragto waayaha. Dhulku waa barwaaqo, roobka horta u wada gaadho, abaari ma jirto, abaari ma jirto sannadkaa maanta aan joogno. Kaambaanigii madaxiisii baan u malaynayaa. Dhibaatada jirtana Allah inaga nabadgeliyo iyo colaadaha. Doorashada iyo kaambaanigana ku soo dhowaada, adiga iyo golahaaga xukuumadduba. Tartanka soo socdana diyaar baannu kuu nahay. Waa lagu dooranayaa, gobolka waa lagaa dooranayaa. Wakhtigaa kulul dadkaan u hambaynayaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha qaranka, wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo, hoggaanka xisbiga, cuqaasha, salaadiinta, dadweynaha ballaadhan ee reer Boorama, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ceedceeddoo kulul awgeed way noo gaabanaysaa khudbaduhu iyo wax isku sheeggu.
Halkan waxaan u soo joogsaday inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, oo maanta aan u heellannahay inaan mar kale madaxweyne mar kale, sow saa maaha? Madaxweyne mar kale, sow maaha? Noolaada Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Inaguna noolaada. Kartidii iyo juhdigii aad geliseen soo dhowaynta madaxweynaha waa iniga mahadnaqayaa. Guddidii heer gobol ee heer qaran ee migsirka ahayd ee isku dhafnayd ee diyaarisay hawshanna aad baan ugu mahadnaqayaa in hoggaamiyaha u ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha sharafta leh ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaa idinka muuqda jacayl badan ood u qabtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga horkacayo. Waxaad muujiseen gobonnimo tii laynagu yaqaanay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkaad wax ku baratay, waa gobol aad ka jeceshahay gobollada kale. Taariikh ballaadhan baad ku leedahay, taariikhdii aad ku lahayd baa kuu taalla. Waan ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaba. Cadceeddaa kulul, dadkuna mudday halkan taagnaayeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay mar kale, mar kale.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wafdiga madaxweynaha, madaxda heer qaran ee nooc walba leh, shacabka reer Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame ee madaxweynaha soo dhoweeyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad baannu idinka mahad celinaynaa sida qiirada leh ee u soo dhowayseen madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, wafdigiisa. In yar haddaan idinka tilmaamo safarkan, waxaan u malaynayaa maanta maalintii 20aad inay tahay aanu safarkan ku jirro. Safarkan waxaa ka daawanayseen shaashadaha barigii. Xoog baa maanta samayseen aan cidina muquunan karin, reer Awdalow ama reer Boораmow. Waxaana kollay ka ficiltanteen barigii soo dhowaynihiisii inaa baradhaafisaan, sida badhasaabku noo sheegay. Waana idinka muuqataa, waana ku mahadsan tihiin 200%. Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye midnimada qaranka inaynu xoojinno iyo inaynu doorashadii gallo oo u diyaargarowno. Haddaynu reer Kulmiye nahay, doorashadii baynu u diyaargaroobaynaa. Doorashadiina waa taa qowlkii laydinka qaaday ee aad tidhaahdeen waa mar kale iyo madaxweyne Muuse Biixi. Taasaannu idinla qaadannay iyo miidaanka. Markii dhexdaannu soo soconnay, waxaan xusuustay Koore iyo baannu wada soconnay safarradii bariga iyo ninka la yidhaahdo Saajin, wasiirka ganacsiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, musharax ku-xigeenka ah. Dalbarad badan buu soo ahaa, wax badan ba u kordhay musharaxeenna madaxweyne ku-xigeenka. Halkan waxaad moodaysay sidii bariga uu ku ahaa si ka duwan inuu ahaa. Intii maanta waygala yaro dheeraa, afkana wuu taagayey, anigana dhinacuu iga soo eegayay kolba bidix. Markaa waxaan leeyahay, maanta waad ismuujisay musharax, waannu kaa guddoonnay ismuujintaa. Ilaa Dilay soo taxnayd, waxaannu u soo gallay dad iyo dal deggan oo nabada. Waxaannu idinka codsanaynaa, idinka baryaynaa gobolladeenna barigana inaad nabad ugu ducaysaan. Sidiinnan oo kale may ahayn, barwaaqadanu kamay buuqan, degganaanshiyahanu kama muuqan, xasiloonni darraa meelaha qaar ka jirtay. Inaa nabad ugu ducaysaan oo qarankiinnana difaacdaan oo u diyaargarowdaan oo nabaddiinna iyo waxbarashadiinna iyo caafimaadkiinna iyo horumarka aa haysataan ee xisbiga Kulmiye ku kaambayn garaynayo ee idinkaga doonayo codka, inaa amnigiisa ilaalisaan oo sidaa aynu ku meel marro. Waa kolley waa goor kulul, waana layga dambeeyaa. Gobolladan marka Dila la soo gaadhana dadka waan ugu faanaay, saaxiibo badan baan leeyahay, kaadhkaasuna way qarsoon yahay. Waxaan islahaa maruna sharaxda reer Boorama ku doorteen, laakiin imanka waxaad mooddaa in jaaniskii sii lumayo oo wakhtigii igu soo kordhayo. Kolba ciddaan watun baa la dooranaya haddii alla yidhaaha wixii saaxiibada ah.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada ree Awdal Ee halkan ku soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ballaadhan ee ka kooban golayaasha qaranka iyo guud ahaan bulshadii reer Somaliland ee halkan maanta daawashada u timid soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowow. Gobolkaagii baad timid, dadkaagii baad u timid, waxaad timiday meeshii aad ku soo barbaartay eed ardayga ka ahayd ayaa timid. Waxaad timidday meelaad geedgeed u garanayso aad ka lugayn jirtay adigoo yar oo dhallinyar oo xooga. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaad timiday wakhti wacan oo xataa roobku dhexda inagu soo helay iminkada, wakhti dhulku cagaaran yahay, dadkuna cagaaran yahay, sababtoo ah markay dhulku qallalan yahay dadkuna way qallalan yihiin, laakiin dad dhulku mar hadduu qoyan yahay dadkuna way qoyan yihiin. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Fadhi badan baynu yeelan doonaa oo intaa ka badan aba lagu wada hadli doonaa, wakhtigaa iska yar. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan hambalyaynayaa bulshada reer Awdal mar labaad.
Martida kale ee sharafta leh, shacab weynaha weyn ee halkani maanta lagu sharifay ee sida moog tahay laga sheekeeyey, sidaa u soo baxdeeni si moog tahay aan caadigii ahayn ay tahay. Waxaan ku odhanayaa Master Sulub, waxaan ku leeyahay waxa ugu dambaysa aan u malaynayaa markaan u badnayn Waddani. Maanta waxa weeyaan ilaa magaalada Boorama gudaheegii baa la joogaa, meel la kala istaagaa la waayey, dadkaa wada Kulmiye ah. Waa kuwaa qiray. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihiinna sharafta badan ee annakoonan wax effort idin gelin, anan moogtay hawl badan idin gelin, ilaa xalay ilaa shalay halkaan idinka aad taagnaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha calankii Kulmiye noqday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, bari waa soo marray, wuu fiicnaa, waa laygu soo dhowayn jiray. Iminka waxaan leeyahay soo dhowaada. Maxamed iyo waa kii Caynaba ay nagu soo dhoweeyeen, soo dhowaada baan leeyahay. Si waxa la ii soo dhoweeyey sharaf badan iyaa la iigu soo dhoweeyey bari, soo dhoweeya idinkuna. Waxa idinka ballana si aad noo sheegteen inaad maanta Kulmiye wada tihiin. Saw sidaa ma aha? Sidaasaw ma aha? Baaraka allaahu fiikum.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Maanta jawiga qabow ee roobka iyo barwaaqada iyo biyuhu dhulku jiifaan iyo madasheennan bilan sharfan ee aad loo soo agaasimay, dadweynaha gobolka Awdal laga soo bilaabo halkii qof ree gobolkaa xadkiisa markaanu soo galnay, hadduu reer miyi yahay, hadduu reer magaalo yahay, qof waliba calanka qaranka iyo bar Kulmiye sita iyo niyad wanaagsan iyo kalgacalkii aad nagu soo dhowayseen, wafdiga iyo qarankaba waa u guddoomayaa, waanan idinka mahadnaqaynaa. Jazaa'akum allaahu khayr. Wanaag baana tusteen, kalgacal baana tusteen, oday, dhallinyaro, carruur, ciroole, culimo, rag, haween, ummad isku duuban oo na soo dhowayso, qarankooda taageeraya oo sharaf leh ayaa muujisana. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Mahadnaqaa kadib, maanta socdaalkaygu wuxuu daaran yahay laba koofiyadood ama laba ujeedo. Ta koowaad ee mudnaantani waxa weeye tii qaranka, madaxweynihii qaranka ayaan ahay. Ummadoo dhanna waa u dhexeeyaa mucaarad iyo muxaafid xilka madaxweynimada marka la hayo, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa baan taaganahay. Marka sharcigaasi uu yimaado, ama laba qof ay isku qabsadeen, ama laba xisbi, ama laba hay'adood, ama dad baacmushara iyo dad kale, waxaan ka taaganahay gar Ilaahay bay taqaanaa. Taasi waa tii qaranka oo waa xilkii guud ee distooriga ahaa. Kaasi wuxuu u socdaa inuu ogaado Oo degmo wal iyo gobol walba aan istaago oon xaalkeeda ogaado, maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa dhaliil la ii hayaa, maxaa wanaag la ii hayaa. Ilaa dadku waa kuwii u doortay, kuwii kale waa kuwii u raacay. Inaan xogaal uga dalku halkuu marayo soo taabto oonan warbixin ku taagnaanin. Kaasi waa kaa oo waan joogayaa oo waynu suraysanaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyi, Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba tago idhaahdo bal ka warrama, xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdo mayane mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriyo taallaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumadduba oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siay tahay aanay xisbiyada tartamaya nagula aqoonteeda aanay nagula tartami karin. Waxaa kaloonu ku tartamaynaa waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina u dhow yahay nala qabta. Markaa nin iminka la shirrabayo oo aan la aqoon oo wuxuu qabtay aan la garanayn oo ballanqaad cusubadina ah, waxaanu dheernahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabannay, bannaankana waa soo dhigaynaa. Deetana idinkaa garqaadi haddaad shucuura tihiin oo codkiina ku xidhan tahay. Waa dimuqraadiyad, waa waxaynu ku heshiinay. Taasi waa labadii ujeedo. Shirka waxaa dadka loo soo gaabay hadlaaya cidda fagaaraha taageera maanta dadka uu hadlaya waa labada murashax. Waxaa la yidhi ragga ayaa u fariidsan, hablaha qurux baa lagu ammaanaa, raggana fariidnimo. Waxaa la yidhi raggana kee u fariidsan? Tii hore reer miyigu yidhahdeen waa iska dhaafayaa. Hadda ragga waxaa u fariidsan maalin walba murashaxa magaaladiisii jooga saasaa jir ay iskala bixinayaan. Laakiin midaan sheegayaa reer Boorama, dhalinyarada, Saajin anaa ka reer Boormaysan, Boorama uga soo horreeyey. Annagaa u sheeg sheegnay magaalada Boorama say u dhisan tahay. Imikana saaka 9 goor ul eeg eeg. Markaan taa dhaafo, maanta dalkeenu meel wanaagsanna wuu marayaa. Adduunyadu waa sagaalo ma tobnooda, dhibaatooyinna way jiraan. Meesha wanaagsan aynu maraynaa, runta markaynu ku wada hadallo eed cilmi kasta baadhaan, 167, 68 sannadood ayuu jiraa magaca Somaliland. 100 iyo dhowr 70 sannadood maalintii Ingiriisku Somaliland Protectorate u bixiyey iyo maanta ayaa laga joogaa. Taariikhda odayaasha da'dana waan weydiinayaa, aqoon-yahanka researchka sameeya ee jaamacadaha meel walba sameeyana waan weydiinayaa, suxufiyiinta kamarada la carartee wax walbaa laskadeeya waan weydiinayaa. Saddex marxaladood haddaanu qaybiyo, waxaan leeyahay marxaladdii Ingiriisku haystay oo 76 sannadooda iyo marxaladdii qolada Xamar aynu sida bilaashruuda isugu dhiibnay oo 31 sannadooda, 5 maalmood aynu xorriyad haysanay ku dar 34 sano oo Somaliland ay ismaamulaysay oo lalahaa lama ictiraafsanaa oo baanka adduunku dhaqaalo ma siiyo oo dowladuhu lama macaamilaan ay lahaayeen. Bal waxaad isu geysaan horumarka aynu samaynay 100 iyo dhowr iyo toddobaadkaa sannadood, saddexdaa marxaladood u qaybiya. Markaad u qaybisaan, laba haddaad isku dartaan, 31kii aynu bilaashka dowladdeenu dhignay aynu daba calanaynay iyo 76kii Ingiriiska isku dara, labadaa isku dara. Labadaa hadday 34ka sane ee inagu aynu ismaamulinay hadday ka wancanaan weydo oo horumarkaanu samaynay intaynu 40 sano laba intaa hore oo dhan ka badan waayo 10 jeer, mar iyo laba maaha. Waxaan leeyahay 34kaa sanood waxaynu hore u marray dhinaca horumarka. Horumarku waa maxay?
Waa marka nolosha aad ku jirta nolol ka wanaagsan aad samayso. Nolosha maanta aad taagan tahay tu ka wanaagsan aad samayso weeye. 91-kii aadaynu ka soo qaadnay, 93-kii shirkii aynu iskuulka ku qabnay Sheekh Aljawhar, markii aynu ka dhaqaaqnay, horumarka aynu samaynay ilaa maanta, xagga biyaha oo ta ugu koowaada oo biyuhu nagu yaraayeen, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Ragga aniga ila da'da ah ee galka cadow meelaha joogow, Boorame waxaynu garanaynaa, anigu aan garanayaa ilaa iyo 58-kii. Ninkii garanayo halkaan ka soo qaad, makhaayad walba kii ay lahayd waynu garanayo waxay ka dhisnayd, mid waliba halku taagnaa waynu garanaynaa. 91-kii kaalaya halkaasaan idinku naaniya Cabdiraxmaan Tuur, waftigii horreeyadii baa wahay. Iyo maanta maxaa fooq ka dhisnaa maalintaa magaalada? Bal ii sheega fooq ka dhisnaa 91-kii. Bal fooq hala ii sheego. Hudheel la socdo Harawo oo la dhisay 61-kii mooyaane maxaa ka jira hudheel? 11 nin oo odayaal oo anigu aan weerahay ayaanu guriga Cawaarbisaan u seexanayna, furshaan dhulka daadsan. Qolo waliba gurigeeda ka baxday, guri waliba, reer waliba oo furshaantii la siiyey martidii. Maanta waa tane, maxay Dubay u taqaanaa Boorame? Bal waa tane, saa kabada uga qaado oo maxay Dubay u taqaanaa? Dadku markay tashadaan ee iswaafaqaan ee meel wax mariyaan bay horumarka intaa lee gaari karaan. Maanta Somaliland waa arkaysaa quruxdeeda, cididay kuma laha. Dowlad odhanaysa lacag baanu lahayna maaha. Dowladaha jaarkeenna ah mid walba deynka ay qaadatay iminka laga saarayaa boqolaal sano uu soconaya ribadii la saaray. Marka qarannimada laguu sheegayaa waa horumarkaa. Horta dhammaanteenna waa inagu waajib inaynu wada ilaalino oo aynu qarannimadaasi ilaashanno si horumarkeennu u sii socdo. Horumarka ugu weynna ee waxaa loo tirinayaa inay yeelatay oo ay u heshay tartanka horumarka magaalada Boorame iyo Awdal. Maxaa kaga bari kale baa tegay Hargeysa, maxaa ku dhaaftee? Iyadaa idinka dad badan, Somaliland oo dhan baa isugu timi jaarteedii. Nabadda iyo ismaqalka iyo tala wadaagga iyo horumar doonkaa kaga dheeraateen. Boorama intaa jirin dagaal kama dhicin, laba qabiil iskuma dilin, ardayntay mudaharaday magaalada demisay lama arag. Markaa horumarka la doonayo yuu noqonin nabadda iyo magaaladii aqoonta iyo magaaladii quruxdu socon maysa haddaydaan fidinin wanaagga haysaan. Wanaaggu hadduu keligii ku koobnaado madibuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, dhallinyarada weliba, war aqoonta iyo nabadda laydiin qirsan yahay faankeeda dee hay gudubto ha tagto Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dee dhulka ay ka joogtay dhibaatooyinka ay ka jiraan. Taasi waa mar idinka laydinka sugaayo, waxay saaran weyn. Qarannimada waxa waa iyo cadowga Somaliland, su-aashaa laysku waafaqsanaa. Cadowga Somaliland waxa weeye horumarka cidda diidan. Ninka nabadda diidan waa cadowga Somaliland. Ninka tacliinteeda horumarta diidan waa cadowga Somaliland. Ninka si caafimaadku inuu dhismo diidan waa cadowga Somaliland. Dadku inay wax wada yeeshaan oo isku deegaan iyo hadday kala fogyiin ba isdhex galaan oo iskaashadaan, qof ka soo jeedana waa cadowga Somaliland. Dee cadowga isku haysanaa waa intaa. Cadowgaana meel baynu isu wada jeegaynaa oo intaynu gaadhna guusheedu waa inaan kala dhicin. Intaa qodobkaasaan ka idhi. Wixii dalka dhibaato jira mar walba meel xasrado ka abuurataa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaya inay iska qaboobaan oo la helo xaq lagu xalliyo taa Ceergaabe ee maanta taagan. Waxa kalena mabda' baa nabadda keena oo colaadda damiya. Haddaynu isku raacno qarannimadu inay noo socoto iyo horumarku oonu caalamka meel ka gaarno, waynu soconaynaa. Haddaynu meel dhexa ku wareegsano, waa jabayna. Qodobka ugu dambeeya, Geeska Afrika maanta xasarad baa ka taagan. Geeska Afrika xasaradda ka taagan yaa abuuray? Waxaa abuuray inta diidan Somaliland in la ictiraafo oy taladeeda meel mariso oo go'aankeeda ka soo hor jeeda ayaa xasaradda maanta jirta abuurtay. Kuu doonayaba ha ahaado. Caalamka dowlad kasta oo Somaliland qarannimada ka soo horjeedaa waxay ka qayb qaadatay xasaradda maanta qaranka Geeska Afrika meesha la yidhahdaa ay u holcaysa, ay gubanayso. Ilaa Somaliland la ogolaado madax bannaanida iyo qarnimadeeda ooy go'aankeeda iyadu golayaasha caalamka goysana, waxaa jiraya qaska iyo walaalidaa lagu ciyaarayo ee laleeyahay dowladaha qaarna waa talaya, qaarna talmaya.
Ama Masar ciidan ha keento, qarannimada Somaliland waa la xal, waa go'aan shacbi, dee nadi uma celin karo. Halkaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.